Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaa igu kalifayaa caawa oo 1:36 ah inaan live soo galo. Waa markii aan daawaday oo aan daawaday hadal uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur: "Taallo ha la ii dhiso, aniga taallo ha la ii dhiso." Waxaa dhahayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka waxa igu kalifaa waxay tahay inaan saacaddan aan live soo galo. Waxaan rabaa inaan jawaab aan ka bixiyo hadalkiisa asaga ah. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn runtii, waa nasiib darro aad u weyn in kuwii dembiga galay inay yidhaahdaan taalaha naloo dhiso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ii weydiisaan Soomaaliyey oo aada ii weydiisaan, markii uu soo saxiixayay heshiiskan MOU-ga ee is-afgaradka dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya isaga uu ku mathalayo, markii ay soo saxiixeen, maalmo kadib waxaa la keenay baarlamaankaa la keenay. Baarlamaankii isaga uu ka tirsanaa ee sistamkaas shaqaynaya uu ka mid ahaa, baarlamaankii dhisnaa ee asaga uu ka mid ka ahaa ayaa diiday. Baarlamaankii asaga uu ka tirsanaa oo wasiirka iskaashiga iyo xiriirka, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga asaga uu ka ahaa, ayaa inta la hor keenay. Sida uu sharciga qabana waxaa waaye, dowladdu markay heshiisya caalamiga ay soo gasho waxaa la hor keenaa baarlamaanka. Baarlamaanka heshiiska inta akhriyo, uu akhriyo, uu kala dhigdhigo oo guddi loo xil saaro, ay guddiga ka soo baaraan degaan, ayaa waxay yidhaahdaan heshiiskaas dana ugu jirta dowladda iyo heshiiskan wax dana oo noogu jira ma laha. Sidaasaa baarlamaanku marka heshiisyada ku ansixiyaa, kuna oggolaadaa, kuna diidaa. Cabdiraxmaan ina Cabdishakuur caawa wuxuu leeyahay taalaha lay dhiso, MOU-ga aan saxiixinaan aan guusha ku gaarnee. MOU-ga waa kan qallaasahana geliyey ee baddina lagu qabsaday ee maxkamad aan isla aado. Waxaa u sababa MOU-gaasa u sababa. Ee MOU-gu in maxkamadda laysla aado oon ku kala baxno kuma qorna. Yaa doodda inaan maxkamadda isla aadno kuma qorna. Ta labaad, baarlamaankii asaga oo ka tirsanaa oo wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ka ahaa ayaa markii heshiiskii la hor dhigay oo ay akhriyeen oo guddi loo xil saaray, yaa guddigii loo xil saaray khubro dhinaca khubro ku taqasustay xagga badaha loo xil saaray, yay waxay keeneen jawaab ah intaas oo kun oo mitir in baddayna laga goostay, intaasoo kun oo mitir in baddayna laga goosto oo Kenya xaggeeda ay jirto. Sidaasaa guddiga loo xil saaray ay soo sheegeen. Baarlamaankiina waaba celiyeenba, waaba laaleen heshiiskaas, waaba laaleenba. Dadku inay fahmaan la rabaa. Haddii heshiiskaas fiican yahay, Cabdiraxmaanow, baarlamaankaad adigu aad ka tirsaneed aada marsii weyso, baarlamaankaa diiday. Weliba baarlamaankaas 500 u ahay, baarlamaankaas 500 u ahay, 250kii hore iyo 250kii la dhihi jiray Asmara Group oo laysku daray, baarlamaanka ugu badnaayay 500 oo xildhibaan u ahay. Markaasay hal mar gacanta wada taageen. Cabdiraxmaan iyo in yar oo danayhayay heshiiskaas yaa diiday. Aqlabiyadda saddex haddii loo dhigo, saddex haddii loo dhigo, laba dhig iyo bar waa diideen baarlamaankaas. In yaroo kooxda Cabdiraxmaan ah iyo Cumar Cabdirashiid koox oo wata ayaa diiday.
3900 oo kilomitr square ah badda ay Kenya goosatay. Markaasuu caawa wuxuuna leeyahay naga dhaadhiciha Soomaaliye. Dadku wuxuu u moodaa dadku inay reer baadiye yihiin, waxba baran yaa wax. Bal Soomaaliye, Ilaahaa idinku dhaarshay, qofkaas inta meel soo fadhiisto, soo istaago, yaa wuxuu leeyahay taallaha lay dhiso. Waa ninkaad aragteen oo riskigana geliyey, ninkaad aragteen oo baddeena riskiga gelshay. Weliba waxaan rabaa inaan halkaan sii raaciyaan rabaa oo shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijiyo heshiiskaas badda. Kow, wasiirkii kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdiraxmaan Ibbi yaa diiday oo yidhi waxaa aniga sharafteeda ku dhacaysa aadi maayo. Wasiirkii arrimaha dibaddaa asla diiday. Cabdiraxmaan oo Nairobi jooga waxaa la yidhi arrintaasaa jirtee heshiiskaas soo gal. Wasiirka arrimaha dibadda waa jooga, wuxuu yidhi aniga Allahi ka Allah lagu ciyaari maayo sharafteeda. Cabdiraxmaan Ibiyo wasiirka badda iyo kheyraadka badda ahna waa diiday. Soomaali Maxamedey, asaga wuxuu noo moodaa inaan maqan nahay oon qalbigeenna maqan yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Bal waxaas inta meel soo fadhiisto wuxuu leeyahay taallaha lay dhiso. Tan kalean rabaa inaan idin caddeeyo, mid kalean rabaa inaan idin caddeeyo. Sideeda dhanba MOU-gaasna qaladow ahaay, in maxkamadda la geeyana qalad kale ahayd, in maxkamadda la geeyana qalad kale ahayd. Waxay qalad ku ahayd idiin sheegaa, Qaramada Midoobay iyo United Nationka waxaa yaalla sharcigii badda ee Soomaaliya oo la aqoonsan yahay, adduunka laga aqoonsan yahana yaal. Qolo kastaa og Soomaaliya baddeeda inta nautical mile ay tahay. Setembar 1972-dii ayaa baarlamaankeena Soomaaliyeed uu ansixiyey. Qaramada Midoobey dhex taallaa Article 37. Hadaad hadda aada gelisaan Google-ka waa idiin soo baxa. Waa qodobka 37aad, waa Article 37 ayaa qoraya Soomaaliya baddeeda inay leedahay 200 oo nautical mile ah. Muddo markii la joogo ayaa United Nationku shir isugu yimid Soomaaliya iyo lix daloo kale oo Soomaaliya ay ku tahay toddoba dal ayaa waxay dhaheen maadaama ay bad weyn Ilaahay ku manaystay, bad weyn Alla ku manaystay, yaa waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan kororsanno inta mayl ee aan leenahay, maadaama baddu ay tahay bad furan ay tahay oo aan amnigeedana aan kontaroolno. Toddoba dala loo ogolaaday in loo kordhiyo. 150 mayl oo dheeraada ayay Soomaaliya qaadatay. 150 mayl oo dheeraada ayaa Soomaaliya qaadatay. Heshiiskaas waxau dhacay 1989-kii u dhacay. Baarlamaankeena ansixiye, Ilaahay jannada ha siiye Maxamed Siyaad Barre iyo mataqaanaa dadka la shaqeeyhay. Halkaas markay joogto sidaasay dowladdeeda ku dhacday. Maxaan leenahay marka? 200oo meel ah iyo 150 lagu daray, 350 nautical mile ay Soomaaliya baddeedu tahay. UN-kaana og, adduunkaana og, meel kastay ku qoran tahay. Hadda haddaad rabtaan Googleka aada gashaan waad ku arkaysaa. Kuwii la cararay ee maxkamadda geeyana qaladay u geeyeen, waayo arrintan in muddada soo socotay. Dowladdii Cali Mahdiyaa diiday, tii Cabdiqaasinaad diiday, tii Cabdullaahi Yuusufaa diiday. Tan waxa ay u yeeshaa waxay tahay xoogaa yaroo dhaqaalo ah inta ah yaa la siiyey. Waxaa kaloo meesha ku jira xataa in haddii arrintaas ay hagaagto, shidaalkaas iyo lasoo saaro, inay ayaguna qeybtooda ka qaadanhayaan oo share ay ka yeelan doonaan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasuu caawa wuxuu leeyahay taalaha loo dhiso. Taallo maahane, In lagu toogto oo lagu qabto oo lagu xidhaad abaalkaaga u yahay. Waxaa nasiib darraa Soomaaliya oo nasiib darro ah, kuwa adduunyada mataqaana loo yaqaano qaa'im waddanka waa la togtaa, waa cararaan. Maraykan ma yahay dal dimuqraasiya? Ma yahay qaa'imu waddan? Ninka ah waa la togtaa. Ruushka, Yurub oo dhan, ninka dalkiisa qaa'ima dil toogashaa waa kii dalkiisa qaa'ima. Kuwii saas khiyaanada sameeyey ee ilaa iyo maanta hoo u adeegayo gumaysiga, ilaa iyo maanta u adeegayo, yaa magaalada Xamar maraya ee shir jaahil qabahaya. Markaasuu inta meel soo fadhiistaan waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, arrintaas waa sax, iyagoo u adeegaya gumaysiga. Waa dhibaatadan haysta waay. Marka Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur MOU-ga uu soo saxiixay hadduu kheyr iyo faa'iide leeyahay, baarlamaankiisa laga arki lahaa. Baarlamaankii xilligaas jiray inta la hor keenay laadeen oo ay yidhaahdeen heshiiskan shaki badanaa ku jira, wasaq waaye, 5900 oo kilomitir oo baddeenna ha la goostay, dalkeenna sumcaddiisa mataqaanaa dhulka iyo sharafta dhulkeenna iyo xuduudda baddeenna la dhacay, baarlamaankow arrintaas ka hortaga oo diida. Waa la diiday, baarlamaanku waa diiday. Waxau sheegaa marka baarlamaanka asaga oo ka tirsanaayo oo heshiiska asaga oo soo galay baarlamaankii la keenay, yaa baarlamaankii ku cesho ku diiday. Ilaahaa idinku dhaarshay, ilaahaa idinku dhaarshay, caawa muxuu ku rabaa? Ii sheega. Dowladdii oo ka tirsanay iyo systemka asaga oo kamid ahay baarlamaankii ahaayaa diiday. Hadduu fiican yahay soo baarlamaanka ma ansixiyeen? Hadduu fiican yahay soo baarlamaanku ma ansixiyeen? Maxaa baarlamaanku u diiday? Intaas Soomaaliya ogaada. Waxaa ayaan darro ah, anigu waxaan moodayey mooryaannimada iyo iimaan la-aanta iyo tuuganimada iyo anshax xumada iyo in meelaha qaarkood aysan, waxaan isdhaha ma gaarin, laakiin fankii Soomaaliyeed iyo fanaaniintii Soomaaliyeed inay caawa qayb ka mida kuwa fanaaniin sheegahaya inay Cabdiraxmaanoo baddi adaa soo celisee, saxiixaagaa lagu gaaree, saxiixaagaa lagu gaaray, jirow joor, ay fanaan inta soo istaaga meel ka heesee muusig loo garaaca, ma filayn taas, ma filayn taas, ma filayn. Laakiin waxaa waaye mooryaannimadii iyo tuuganimadii iyo isbaaradii iyo dhicii meel kastay gashay, xataa fankii lagu fiyo iyo cudurkii qabiilka ah xataa fankii gashay. Fanaanku muxuu yahay? Fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed, waa inuu xaqiiqda jirta inuu cabiraa. Fanaanku waa inuu dalkiisa difaacaa, waa inuu wanaagga dalkiisa sheegaa. Fanaanku waa inuu qabiil bannaan ka istaagaa oo yidhaha anigu Soomaaliyaan ahay. Haddii qabaalihiisu xataa isdhammayhayaan, inuu ka aamuso, gees ka istaago oo yidhaha anigu Soomaaliyaan ahay, qabiilkeygana u heesi maa, qabiil kalena u heesi maaya, magac halkaasaan taagnaaha yaa. Laakiin organley kuwa bannaan ka soo heesaayo arka. Walaashay Aamino Dhool waa fanaanad Soomaaliyeed. Weligay ma arkin iyadoo qabiil u heesaysa, weligay ma arkin iyadoo u heesaysa kuwa dalkooda iyo mataqaana iyo kala jaraya, kuma arkin. Waxaa lamid ah Aamino oo hadda leefka iigu jirta, waa ka kow, waa fanaanad Soomaaliyeed waay oo qaran ah, qabiil shaqa kuma laha. Waxaa ka mid ah gabadha kaloo yar ee la yidhaahda Raxma Rose, ayadana ma arkin, kuma arkin. Waxaa lamid ah gabadha kale ee la yidhaahdo Khadiijada Jaceylka, Maraykan joogta, kuma arkin. Lafoole oo aan dhihi karo fanaaniintii hore iyo kuwii kale waa u dhexeeya na kuma arkin. Aamina, waa runtaa abbaay, qabiil ma kugu filna. Soomaali, shanta Soomaaliyeed yaa ku deqda, shanta Soomaaliyeed yaa ku deqda. Weligaa ilaali magacaaga iyo sharafkaa leedahay, ilaasho, ilaali shanta Soomaalida, Aamina ku deqda. Marka waa nasiib darraday ka mid tahay, nasiib darrada ayay ka mid tahay, waxa aan aragnay ka mid tahay.
Markii horaaba fankooda aan qaati billaah ka joogno oo ay ka dhigteen fanku sidiis inuu yahay in laysqaawiyo, laysqaawiyo fanku. Fan waa jiri jireen, fanaaniin sharaf lahaa jiri jireen oo hore u soo halgamay oo dalkooda u soo shaqeeyey, laakiin dhaqan xumada kuwan aan ku aragnay ee aad aaminaba in fanku sidiisu ay tahay qaawnaansho, laysqaawiyo, madaxii la banneeyo, dhargaa gaaban la gashto, cajiradii la banneeyo, waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo. Fanaaniinteena sharafta lahaa, eeg Hibo Maxamed, eeg Khadra Daahir, eeg alla raxman raaximiin Zaare Axmed, Saado Cali, Caashe Cabdow, Faadumo Qaasin, ma soo tiri karo, Qamar Cabdullaahi, Faadumo Cabdullaahi Kaan Maandeeq, ma tiri karo. Dibadaha aadi jiray, iskoorada soo dhigay, tartamada ka qaybgeli jiray, lagu faani jiray, yaa lagu faani jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka nasiib darrada waxaan moodayey fanaaniinta soo baxday hadda inay asluubti ay ilaalin doonaan, laakiin waaba ka quustaba. Horta anugu maba aqaan, kale ma aqaanaba. Inta aan dhegeysta hadda waa idiin sheegay: Aamino Dhool, Raxmed Rows, Khadiijada Jaceylka, Lafoole, intaasaan ka dhegeystaa, intaasaan ka dhegeystaa heesahooda oo weliba laxmo fiican iyo ma taqaannaa mu'alifiin fiican wax u sameeyaan. Inta kale nothing wa all of them waxay ximbaarsan yihiin qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel, anoo reer hebela. Marka caawa su-aashaas waxay ku tahay Cabdiraxmaan, waxay ku tahay iskuulka markaan dhigan jirnaa waxaa la dhihi jiray u qaata su-aashaas leyli guri u qaata, leyli shaqo guri u qaata. Cabdiraxmaan waxay ku tahay caawa su-aashan iyada ah shaqo guri. Haddii heshiiskaas fiican yahay, Cabdiraxmaan, baarlamaankaaga adigu aad ka tirsaneed muxuu ku diiday? Muxuu ku diiday? Baarlamaanka waxaa la horkeenay heshiiskii qoraan la horkeenay, markaasaa la akhriyey, guddiyaa loo saaray, guddiyaa loo saaray, guddigaa ka soo baaran degay, qubaraa loo geeyey. Waxaa la yidhi wax dana oo nagu jirto male heshiiskan, hala kansalo. Baarlamaanka cod aqlabiyada ku qaaday, 500 oo xildhibaan awaagaas jiray, waa la diiday. Koox yar oo aan badnayn oo shan lix ah oo Cabdiraxmaan ku jiraa meel gadaala ka qaldhaamihaysa, meel gadaalaha ay ka qaldhaamihaysa. Baarlamaankaa diiday. Waxuu caawa noo sheegaa arka marka iyo kuwa u heysayo heesta beenta usoo qaada ka warrama. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. War hadday riyoodaan, hadday riyoodaan iyo hadday galgashaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaari maayaan. Waxay dagaal u ridaayeen, waxay balaayo u abuureen, waxay ahayd go'aanka badda Farmaajo madaxweyne ayuu soo bixi. Intaasay ahayd magaca Farmaajo helaya ah. Farmaajo Ilaahaa keenay, nasiibkiisa Ilaahay sida ka dhigay, shaqadaas wanaagsanoo qabtay, dalkiiou ilaalishay, hunguri raac ma noqon, lama jiijiidin shaati oo ma taqaannaa oo Kenyaatiyaho. Waxaanu egahay Uhuru Kenyatta camal u ega, xataa weligiis ma gashan, ma gashan. Idinku xataa shaatiga Uhuru inaad soo gadataan oo gashateena gaarteen, iska dhaaf wax kale. Uhuru shaatigiis inaad soo gadateen aad tiraan wallahi billahi taala shaatiga kii Uhuru mahano, ha waa gashaha aad gaarteen. Yaa Farmaajo labada go' oo cadcad iyo shanleyda yaa iyo gaashaanka iyo waranka aw gashaha, because waa muwaadin, dhaqankiisa iyo hiddihiisu ku faana. Laakiin idinku waxaad ku faanaysiin dhaqan iyo hiddo dal kale leeyahay. Caawa waxay taagan tahay in shaatiga Uhuru Kenyatta lasoo wada gashtay taagan tahay caawa. Laa ilaaha illa Allah. Heer laga gaaray gaalo jecel, heer laga gaaray gumaysi jecel, xataa shaatiyada Uhuru in la gashtaa la keeno. Caawa hadduu yidhaahdo Uhuru kulligiin halkaas inta timaadaan kiniisadaan aan wada galno, madhabtaasaan qaadahayna, kaatooligaan wada noqohaynaa, maya dhihi maayo. Wallahi diintii ka baxaya. Maxaa u daliila? Maxaa u daliila? Maxaa u daliila? Eeg, maxaa u daliila?
Madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto khudbaddiisu waa duubantaha, waa taa, dhegaysta. Ruto wuxuu yidhi asoo la kulmaaya ganacsatadii qaadka iyo kuwii beeraha jaadka, wuxuu yidhi: "Dulqaata dowladdan Farmaajo inta laga ridayo, dulqaata. Kadib waxaan rabnaa inaan Soomaaliya madaxweyne aan uga dhigno nin annaga danteenna ka shaqayhaya, maslaxaddeena ka shaqayhaya, annaga ka shaqayhaya, oo waxaan rabno iyo waxaan u yeerino iyo waxaan sameeyhayaan rabnaa Soomaaliya inaan geyno uu ka noqdo madaxweyne." Waa madaxweyne ku-xigeenka Kenya dhahay, William Ruto. Markuu saas leeyahay, yuu og yahay Ruto? Yuu og yahay? Kuwaanuu og yahay, kuwaanuu og yahay, caamilintaanu og yahay, kuwaan inay shaqaale yihiin amarkooda ay ku shaqeeyaan og yahay. Wuxuu yidhi: "Farmaajan ka tuuraynaa kursigee, nin fiicanaan keenaysaynahe, dul qaata inta doorashada ka dhacayso, Farmaajo aan ridayna, kadibna jaadka iyo wax walba iyo badda iyo wax kasta annagaa qaadayna, waxaan keensaynaa kuwa noo shaqeeya." Yaa waaye William Ruto kuwa uu leeyahay? Yaa waa ayo? Waa ayo? Kow, odaygii feeraha weynaayo oo Ugandheeska ah, laakiin Kenya jooga, ee Pan African xafiiskiisa ka shaqeeya ee Nairobi jooga. Odayga feeraha weynna waa Ugandes, laakiin ururka wuxuu shaqeeya Pan Africanismka u shaqeeya. Wuxuu yidhi: "90 xildhibaan aan aniga gacanteeda ku qoraa baarlamaanka joogto, aniga anaa gacanteeda ku qoray 90 xildhibaan, gacanteeda ku qoray, anaa gacanteeda ku qoray oo caamiliin ah. 90-kaas," wuxuu yidhi, "Farmaajo ridayso, Farmaajo 90-kaasay rideen." Ninka dhahaya waay, codkood dubay waa yaalla. Managa been ka sheegayna Soomaaliya? Ma beena ka sheegaynaa? Wixii aad aragteen iyo wixii la soo dubay waad u jeedaan. Managa been ka sheegayna? Ayagaa sheegahaya 90 xildhibaan oo gacantooda ku soo qoreen inay dowladda ugu jirto. Ma beena ka sheegaynaa? Subxaan Allah. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, yaa laydin qaldin, yaa laydin qaldin. Cabdiraxmaan iyo intii heshiiskaas la gashay, is-afgaradkaa la gashay, waa dil toogasho ah. Dalkana darajo xataa isbasiina Allah ka dhigay, kuwa dhulka xaaq Allah ka dhigay, lagama yaabo inay ka qabtaan. Waxaan Soomaali caawa caddayhana u sheegaynaa dalkan wixii ka dhacay iyo wixii dhibaataha ka dhacay iyo wixii gumaysi u shaqeeyey iyo kuwii dhibaatadan baddeena gashay. Wallaahi waxaa ballana inaan buugag laga qoro oo aan ilmaha dhalan doona iyo ilmaha maanta jooga iyo ardayda iskuulaadka hadda jooga inaan ugu dhigi doono sabuuradda, oo aan bari doono oo dhihi doono: "Saasaa idinku dhacday, hebel saasuu sameeyey, hebel saanuu sameeyey," in la bari doono. Waa ballan inay taas ku noqoto mahadho aan weligeed ka foqin. Ma Farmaajay gaaraan? Ma Farmaajay gaaraan? Ma Farmaajay gaaraan? Maanta meeshoo maro waxay ku qaadanaysaa sanooyin. Eritrea markuu buuqahayo waad aragteen, shacabkii dhammaaya ku jabay: "Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo." Xataa madaxweynihii dalka Isaias Afwerki oo taagan yaa asaga la ximbaartay daf. Maalintii 80-ka milyan oo laaluushka ahayd uu ka diiday waddamadii Carabta, uu ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar uu ka diiday. Nigeria waa laga bannaan baxay, Senegal waa laga bannaan baxay, Afrikada Dhexe waa laga bannaan baxay, Liberia waa laga bannaan baxay, mataqaana Niger, Guinea. Dal aanan bannaan bixinoo Afrikaan ah oo aanan dhihin ninkaas sharaftii qaaradda Africa ayuu iska dhaaftayne, sharaftii qaaradda Africa ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaashay. Waa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaana $80 milyan miiska loo soo saariyay cash waay, tan adaa iska leh, cid shaqa ku leh male, adiga qaado, jeebka gasho, ee codkaagana sii bis in Qadar la go'doonsho keliya ogolow. Markaasuu raalli ahaada, raalli ahaada. Ka warrama Soomaaliya, Ilaahay idinku dhaarshay, ka warrama. Xasan Sheekhna 30 milyan inta loo ballan qaaday weliba xataa loo dhamaystirin waxaa la yidhi dowladda Iiraan ugey xiriirka. Markaasuu u jira xiriirka Sacuudigaa yidhi 30 milyan aan ku sii haynaha Iiraan bixi. Iiraanoo Xamar inta isbitaal ka furatay iyada iyo Turkiga markii baahidu ay dhacday ee dhibaatadu dhacday ee dadku baaba'ayeen, dowladda Iiraan iyo dowladda Turkiga ah laba dowlad loo soo gudbay, isbitaalay ka furatay kaamkii qaxootiga dhexdiisa. Markaasay dadkana daawo iyo raashin iyo viisita lacag la'aana iyo ay ku wada. Markaasaa Sacuudiga wuxuu siiyey, Sacuudiga iyo Iiraan isku dhacay, nin shiicaha Sacuudiga lagu dilay oo shiicada ah yaa Sacuudiga lagu dilay. Cilaaqaadkay kala goosteen. Markay kala goosteen Soomaaliya lala soo hadlay, waxaa la yidhi nimankan laga bixiyo. Waa baxshay lacag inta waa ayo, waa ayo qof kale kaloo la gadan kara, waa ayo Farmaajo ma la gadan karaa? Maya. Maskaxdiisu ka shaqeeyaa, waa nin madax bannaan, dalkiisii calankiisa hoos joogaa. Waxaas inta meel soo fadhiista Soomaaliya yay hadlaaya. Cabdiraxmaan caawa wuxuu leeyahay taallaha lay dhiso MOU lagu badbaaday. See loogu badbaadaa? Riskiga Kenya ay daliishahayso waxaa waaye dowladdaasaama la heshiino, heshiiskan is-afgaradka aan la galno. Waay kow maxkamadda in dacwada in maxkamadda la geeya xataa ma ahayn. Baarlamaanka Soomaaliya diiday, halkaas ugu dhaafay ahayd. Baddan shuruucdeeda iyo sharcigeeda UN ku aqoonsan yahay. 350 nautical mile ah ay Soomaaliya xadbadeedkeedu ay leedahay, waa wax qoran waaye. Article 37 qeexa 1972gii la ansaxshay. 150 meelna waxaa lagu daray 1989ka lagu daray. Waaba intaas, waaba intaas. Xataa in la geeyo ICJ xataa ma ahayn, waa lagula degdegay. Waxaa aqoon xumo, aqoon xumo iyo badownimo aa geysay ICJ. Marka waa waxaan damiir lahayn. Insha Allahu tacaala waxaa dalku weli ma soo kabsan, laakiin maalintay Soomaaliya awooddeeda istaagto oo qabiilkan iyo qurunkan naga dhammaado, bal jaajuus iyo kuwii dhibaatadan galay inay Muqdisho ku noolaadaan oo ay ka dhex hadlaan aan aragno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan u soo galay. Waadi salaama kulligiin. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Waa mahadsantihiin.